War kalamaaney, Soomaalidu waa iyadan xaqiiqdii waa wareedhay. Waxay isku haysataa danteennii aan wadaagno wakhtiga ku socdo la yaab leh. Waxa waxu yeedhinaya kuwii noloshooda wiiqay.
Aryaa Bashiiro, waxaa kaloo hore loo yidhi: waqooyigan wax waa jiraan, waxna jiidkay kuu soo jiraan. Waqooyigan wax waa jiraan, waxna jiidkay kuu soo jiraan.
War Cabdullo, waxaa kaloo la yidhi, wax la yidhi waxaasaa la yidhi wadanin Soomaali weyddiisa maaya hadduu igula soo weecdo weeye iyo haddaan haa idhaah aniga baa waalan. Maxaan wacay waxaan been ahayn wousan ii wadin.
Warbow, hadda adigoon iswareerin, waxaa la yidhi: weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayahaa xidha.
War waxaa kaloo la yidhi: nin walaaya sheegtow haddaan waaye ku idhaaho oo aan wadaadow ku dhaho anigabaa waalan, maxaa wacay waxaan qarax ahayn waada ii wadin.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: ummad yahay wadaadiyo weligii la sheegaba weydiiyey cudurkan ku walaacinaaye.
Warbow, hadda Cabdullow, haddaad cudurka Soomaalida haya cid kasta weydiisay, dawadooda hadde ma laguu sheegay?
War Bashiirow, xataa hooyadii federaalku xalka malaadahay.
Warbow, hadda Soomaaliya oday federaal iyo hooyo federaal cid wax weydiinaysaa ma jidhe, weli ma loo joojin maayadii baa wadaanin.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, beriga dalku wixii oo madax lahay Laascaanoodaa laysku shubay. Minaad aragtanaha cid Soomaaliyaha beriga ka maqan mahaan dhihi maysid. Hadda heer Laascaanood culees waa haayaan maalmahaane, Allahow fududeeyo, martiyo ma dhib yaree.
Warbow Cabdulla, war ma haysaanine, Waqooyi Bari iyo Puntland waa laba maamuloo darisa. Haddii waxaana la ogaaday cidda ka soo horjeedaa Deni keliya inay tahay, sababtoo ah salaadiintii Puntland iyo ciidankii Puntland ba Laascanood bay joogaanin maanta. Deni iyo Juxo indhahoodu shantaa yihiin bay hadda Garowe ka dhaqaaqeen. Cid joojin ka dhoys hortaaga ka dhana waa la waayey. Haddaba way ehelka inaan cidina dhex geli karin oo la kala celin karin way caddaatay.
Bashiirow, beriga haddii waaqle ku maqli lahay waxuu ku dhihi lahay: waayahay ku daaye waddadeed maraysaa.
Warbow Cabdullow, hadda waxaan arkahayey hees cusub oo Xaawadagan iyo Sikira Kobciya u qaadeen Waqooyi Bari. Hadda helayalow miisaanka culus baan ka xasuusanhayaa.
War Bashiiroo, war maysida reer Waqooyi Bari waxay joogaan maantoo kalena madaxaana furan.
War Laascaanood loo kala hari mahaya. Waxaa kaloo la yidhi: safar uu qorsheeyuu duqii Sool ku tegayaaye, waftigiina waa sugahayaan sahaaminta ahaaye, sacab loo tumiya wow diyaar soo dhowayn qarane. Inkastoo isaluugaan dadkii goonida u socmay, soodintii la sheegsheegaya saarkii been noqoye, Laascaana waa sahal haddaan Awda loo socon.
Aryaa Careesow, Laascaano waa sahal haddaan Owda loo socone ma tiraahido.
Warbow Cabdullow, hadda Calays waa reer Midug, guurowguna waa ku adag yahay.
War kalamaanay warkaa iga dhex gelinine, shirka golaha wasiirrada Khamiista wuxuu ka dhacahayaa Laascaanood, Ra'iisul Wasaare Xamsaana guddoomin doona.
Warbow, hadda idinku sirta dawladda maxaa u faafisaanin?
War warkaa iga dhex gelina Bashiirow, madaxweynuhuna Khamiista inuu tagay u badan tahay. Jimcaha in caleemasaarka Firdhiya dhacana waa la rajaynahayaa. Sabtina in madaxweynuhu ari caddeeya booqda loo malaynahayaa. Hadda horaan idinkugu sheegaye, Laascaana waa sahal haddaan Awda loo socone.
Warbowa kalamaanay war ma haysaaniine, orodka badanee Laascanood lagu tegahayo in laga fiirsaday hortayla ahayd, sababtoo ah madaxdii Somaliland oo dhan waa hanjabeen.
Haya Bashiirow, Denina raalli kama ahan miyaa soo wadaa?
Warbowa warka ha iga dhex gelina, Somaliland waxay yidhaahdeen ciddii Laascanood timaadaa dhulkii Somaliland bay cagaha soo dhigtay, waana faragelin, una dulqaadan mayno bay yidhaahdeen, oo hub waaweyn baannu haysannaa. Haddaba anigu waxaan idinkula talin lahaa inaa cagaha dhigtaanin.
War Bashiirow, Allahu naxariistay Abwaandhoodaan waxaan ka maqli jiray: dan miyaan ka leeyahay haddaan dibi baroon saaray.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxaan ka maqlay: how ragtaashaadaahu waa toolaan xirtaa ka labaadeed ku taal. Ragtashaadaahu waa toolaan xirtaa ka labaadeed ku taal.
Warbowa kalamaanay war ma haysaanine, Garaad Jaamaca u taqanin garad dagaalka oo la aaminsanaa inuu dhismaha Waqooyi Bari ka soo hor jeedo, maantuu ugu daraa oo Fiqi buu soo dhoweeyey, weliba isagiiyo garaadadii kaleo dhan oo aan kala maqnayn. Marka haddaba Waqooyi Bari waxaa caddaatay inay dhinac wada aadeen.
War Bashiirow, war mahay sida Iiraan bannaanbaxyo aad u culus baa ka socda. Dad badanna waa lagu laayaa la yidhi bannaanbaxyadaas. Ilaa haddana waa sii kordhahayaanoo ma naaqusahayaan baa la yidhi. Madaxweynihii Maraykanka Trumpna wuxuu sheegay inuu tallaabo ka qaadahayo Iiraan. Ayatullaahiga Iiraanna wuxuu yidhi saldhigyada Maraykanku bariga dhexe ku leeyahay waa gubaynaa haddii uu tallaabo soo qaado. Maraykankuna ciidanka Qatar ka jooga wuxuu ku amray inay dhufaysyada galaan.
Ubow, hadda gantaal cirka ka imaanahaya xaggee laga gelahayaa?
War Bashiiro, warkaa iga dhex gelinaya, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waxaa la sheegay Israa'iil inuu ka cararay.
Waddan u aadeen aan la aqoon.
Bow, hadda amu Somaliland yimid.
War kalemaanay war maysiine, Maraykan nooma imaan karee. Shabaabaa nooga daran oo Hiiraan soo weeraray. Maantana Beledweyne meydkooda yaala.
Aryaa qorsheeyow, haddamaha laga hadlaaya waa Iiraan.
War Cabdulla, adiga naftirkaadaa war hayna, Hiiraan waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle.
Horta qorsheeyow, aag goosanaynahan ayaan dhoweed idinka maqlaaya, ma ka tanaasusheen?
War Cabdullow, hadda adigaan war hayna jiraan alxud degmada Xamro inuu degan yahay.
War kalamaanay war ma haysiine, Boqor Salmaan oo ayaantaan shaashadaha caalamka lagu arkin oo shaqadiisa uu sii wadi jiray wiilkiisa Maxamed bin Salmaan ayaa shalay shirkii golaha wasiirrada Sacuudiga guddoomiyey. Kadibna go'aankii ka soo baxay wuxuu noqday: aqbali mayno Soomaaliya maamulla isbarbar yaacahaya in laga dhiso. Dhagahadalkaasna wuxuu ku socday baa la yidhi Imaaraadka raba inay sii joogaan Boosaaso iyo Berbera. Hadda war ma haysiine, Sacuudi meel dhab uu dab ku soo shitay.
Hayahee, mugdamba Soomaalida ma tarxiilaayo miya?
Warbow, hadda Sacuudigu hadduu doonayo Imaaraadka inuu wax ka qabto, xuduud bay leeyihiin, imuu hor u galo.
War Bashiiro, adigaa war hayna, taabiciyaasha Imaaraadka Carabta Soomaaliya in laga tarxiilaa laga baqayaa.
Hayahe, Imaaraado waa taanyitiinkiyo kaale hatigtiig loo miine kaa toos maa la dhaha.
War Cabdullo, Banaadiriguna waxay ku heesi jireen: tala waa wareertaa, tiir waa jabaa.
Warbow, hadda markaa Imaaraadku muxuu ugu calacali waayey? Wanse kaaga tudhilaa haddii uu ku taame iga tiiri cashaga awadaa tisoobe.
War kalamaanay war ma haysaan, Imaaraad gudkiisa biyo ugu galeene. Jabuuti waa tii hadda ka hor shirkaddii Imaaraadka DP World cayrisay. Hadda wakhti dhowna maahana, 10 sano ka hor bay Imaaraadka laqdabadiisa aragtay. Kadibna shirkaddii Imaaraadku waa dacwootay, maxkamadda Ingiriiska ku talbana la isku dacweeyey. Hadda Jabuuti baa ku guulaysatay dacwadii.
Ubow, hadda Imaaraadku indha adeygooda ma dad bay dhulkoodii kula dacwoonahayaanin?
Aryaadhaha, aniga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ii caddaatay oday waayeelho indheer garad ah inuu yahay, sababtoo ah Imaaraadkoon la fahminow isagu mug hore arkay. Hadda berigana hadduu dacwadi uga guulaysto, warkooraba iska deey.
War kalemaanay war maysiine, Donald Trump wuxuu yidhi xataa Soomaalida dhalashada Maraykanka haysata waa in lagala laabto.
Warbow, kalamaanay war ma haysaanina, Donald Trump ayaa lagu yidhi: Somaliland maxaad u ictiraafi weydey? Markaasuu yidhi: Soomaali haba i maqashiin.
War horta Somaliland laftirkeedu hadday Maraykanka aqoonsi ka rabaan, maxay magac kale ula bixi waayeen aan Soomaali ku jirin?
Bow, hadda annagu taa goor hore aanu ka tashannayoo hadda Puntland baanu la baxnay. Wax Soomaali la yahdaana igama jiraanin magacaas.
Hayahee, Somaliland Northland inay la baxdo miyaa geftaad leedahay?
War kalemaanay war maysiine, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: waraaqda aan u qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Netanyahu ayaan u qoray boqorrada Carbeed. Netanyahu waa noo soo jawaabay, laakiin ayaga juuq nooma soo dhihin. Waxaana kula talinayaa aqoonsiga Somaliland inaysan ka harin oo yidhi, cadaawadna kama filinayno sii daba dhigay.
Ubow, hadda Carabtu Israa'iil bay ka baqayaan nin miyuu islahaa?
War madaxweyne Xasan Sheekh khudbaddiisana markaan dhagaystay waxaa iga soo baxay ra'yi iyo haddaan talo inta ruugga loo dhigo arrin raalli laga yahay kala reebka ku ansixin ama laysku raacayn, rabash iyo xadgudub iyo shisheeyuhu siduu rabo u rumoobi maysee, ayaguna ha rooreen, anna aan ka raaraco.